Soomaaliya e visa ku soo rogtay waddankeedii oo dhan. Dalka Soomaaliya siduu u dhan yahay oo dhan e visa lagu soo rogay. Halis baa markaa jirta.
Dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay ka soo horjeedaan viisaha lagu soo rogay baasaboorada ajaanibta. Dadka qaar waxay u malaynayaan Xasan Sheekh inuu ka faa'iidayo. Dadka qaar waxay u malaynayaan in siyaasad ahaan loo reebayo. Waxaanay ogeyn in Soomaaliya every day lagu imaado baasaboorro fake ah oo magacyo fake ah wata oo address fake ah leh oo wixii doonta laga samaysta lagana soo baxo. Qofka hadhow raadi haddii la isdhaho lama helayo wuxuu yahay. Baasaboorka waddanku ahaa Germany aa qoran. Germany is not registered that type of passport, that passport ID, that passport number kamaba register garaysna in Jarmalka or wherever Europe it is, America hata fake aa lala imaanaya. Dadkan immigrationka ee Soomaaliya, they are not trained, uma train garaysna si loo baaro baasaboorada. Runta idiin sheegaya, my friend. Marka viisaha electric uu yahay oo online-ka laga dalbanayo, baasaboorka la gelinaya, passport number, the system generates the passport. Hadduu fake yahay waa soo boodaya, visa uma ogolaanayo. My friend, Soomaalida jaahiliin baa tihiin. Viisahan waa viisa safe idin ah. Somaliland bay safe u tahay, Puntland bay safe u tahay, Jubbaland bay safe u tahay, Soomaaliya dhan bay safe u tahay. Nimankan argagixisada wadagarka waaweynna baasaboorro fake ay waddanka kusoo galaan, waa sii dhuumanayaan, duurku sii gala. Abu Qataata iyo Abu Jamaal iyo Abu Jabbaar iyo Abu Jaliil iyo dadkan aad aragtaan, Abu Jawjawlayaasha ah ee jilib wada jooga, baasaboorro fake ay kusoo galeen waddanka oo bilaa visa, visa on arrival. Ha, $100 uu bixinaya, 200 uu dhiibaya, 100na kanuu kusoo hagaagu leeyahay qaado, 150na visa dhag. Waaba wareerayaaba kii meesha jooga, hor ugu dhufanaya. My friend, viisaha Soomaaliya waa muqadas. Baasaboor kasta oo qof Soomaaliya uu wato, we don't know adiga inaad Soomaali tahay. Baasaboorka wadataa caddaynaya you are not Somali. Baasaboor Maraykanaad wadataa, ku Canadiana wadataa, ku Europeana wadataa. We don't know who you are, my friend. My friend, you have to apply the visa. Adiga ma aha. Fiiri safetyga waddanka, waa inaad fiirisaa. Dad badan oo waxaa jira, whether you like it or not, gabdho badan oo lala ayaa jira, dad badan oo lala ayay intii lala heshiiyo, hotel lagu ballansado, rag dhakhaatiiro professionala tagaya, waa jarjarayaan hilibkii, beerkii iyo wadnaha, intay rabaanay kala baxayaan, inta kale way dispose garaynayaan. Next flight soo book garaysanaya, waa soo noqonaya. Marka Soomaaliya waxay noqotay god, halaq bay noqotay, halaq mareen bay noqotay. All types of criminal baa imaadaan. Sheekooyin aydan ogeyn baa meesha ka socda. Gurigeedaad joogtaa, xabad canjeeraad koob shaaha ku cabaysaa, war ma haysid. International communities iyo waxaan adduunkan ka socda war lama haysid. Dadka imaada dembiyada ay u imaadaan ma garanaysid. Marka viisaha is very important. Baasaboortkii fake ma siinayo, waa generate garaynaya, computerka uu diidaya, the baasaboorku soo baaraya. Baasaboorka computerka is very smart, smarter than bini'aadanka. Beenbeen intaa u sheegtaa mari kartaa, laakiin internetka been, robotka beenbeen kuma mari kartid, internet beenbeen kuma mari kartid. Baasaboorku soo fiirinaya, drrrr, waa wareegaya, waa wareegaya. Baasaboorka Maraykan denied uu kuleeyahay, passport not found uu kuleeyahay. Marka dadka diidan waa dadka dambiilayaasha ah. Haddaa aragtid qof ka soo horjeeda Soomaaliya viisaha ay ku soo rogtay baasaboorada ajaanibta ah, waa dad criminal ah waaye, waa dad dembiye khaas ah ku jireen waaye, waa dad ka faa'iidaysanayeen waddankan soo gelidiisa iyo ka bixidiisa weeye. Maxay dhibay kugu haysaa in la ilaaliyo dadkii Soomaaliyeed nabadooda? Maxay dhibay kugu haysaa? Anigoo waxyaalo badanoo waxaan ogay dowladda hadda ay ogeyn oo meeshaan ka socda. Hadda ka hor niman ajanib ah yaa saana ii dirsteen, ani lacag badanoo ii sheegeen, runtaa idiin sheegeen, baasboor fake aan ku samaynaa, Soomaaliya aad meel. Dadkan ajaanibta ah Soomaaliya oo nabad ahay joogi jireen, iyagoo askar ah, iyagoo trainee ah, iyagoo technician ah, iyagoo macdana baarayaal ah. Dadkii Soomaaliya soo calaamadeeyey meeshuu diamond ku jiro, meeshuu dahab ku jiro, meeshuu wax ku jiro, rag og baa jira oo hadda annaga waxaanan ogeyn yay ogyihiin dadkan ajaanibta ah. Alaab baa la ii diray, alaab Alaabba waxaa la yidhi adiga aan sharcigan kuwa baasboor hataa ma haystaa, annaga ku hagaajinay dhehen, tigidkaan kusoo buugaraynayna, lacag fiican aan ku siinayna. Wallaahi laba ninoo Suudaanay ahaayeen, af Carabi ku hadlaya. Waxay ii direen meel airportka soo Muqdisho agteeda ah. Waniga mawaalantiin baan, I'm not going there. Waa diiday. Kolley aniga tii aan diiday niman kalaa qaato ku tegey. Hawiyaha waa qaadanayaan dealkaas, lacag fiican oo ahaa. I said, "No, my friend. Soomaaliya maxaad iigu wadaan? Ma waalateen? I'm not going." Waa diiday. Iyagii baan ka shakiyey. Niman Suudaanay ahaayeen. Suudaanta weliba Khartuum degtee, kuwan madmadow ma aha, kuwan Soomaalida u eg waaye, ma fahamta? Niman saraakiil sare ah oo Soomaaliya la shaqayn jiray ahaayeen. Waxaan u malaynayaa dowladdii Soomaaliya diblomacy Suudaan ka yimaada inay ahaayeen. Adi alaab ay meel ku ogaayeen ay ii diri rabeen, waa diiday. I said no. Soomaaliya maalin kasta waxaa soo gala dad noocaasoo kale ah oo wax kala baxa, wax fiiriyana ma leh. Xasan Sheekh markuu viisahaas ku dhawaaqa, aniga aad aan ugu farxay, wallaahi bilaahi. Aniga waxyaalo badanay dowladda ogeynaan ogay, runtaa idiin sheegaya. Viisaha waa muqadas. Ninkii ka hor imaada waa mucaarad ey ah oo shuuba dhashay weliba. Runtaa idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, viisahaas ha la xoojiyo.
Ninkan lagu magacaabo Jiheeye, horta si markii loo fiiriyo, dadka Soomaaliyeed waxay ka aaminsan yihiin ninkan inuu dadka, yani waxaa weye, social media ku jiro ee absent mindedka ah ee maskaxdiisa aysan fadhinin, yani qof waalan ahaan ayay macnaha dadka ka aaminsan yihiin. Laakiin ninkan markii runta laga hadlo, waxyaabaha inta badan uu ka sheekeeyo waa wax isaga uu markhaati ka yahay oo weliba yani uu doonayo in ummadda Soomaaliyeed uu usoo bandhigo. Hadda sheekadan maanta markuu ka sheekeeyey, waxaan arkayay inta ugu badan dadka commentiga ka bixiyay muuqaalkan ee weliba afkaartooda ka dhiibteen inay dhammaan ay wada lahaayeen: "War qof waalan baa tahay, kax naga fadhiiso. War wuxuu sheegaya waa beentii. War waa been buu abuurayaa." Kuwo qaar oo xitaa waxaa weye barnaamijyada hadduu ka sheekeynayo fiisaha kuwa kasoo horjeedo, kuwa hadda uu leeyahay dealka hadda aniga aan diiday kuwa qaadanayo, waxa kule waa been leh, waxaa le been buu sheegaya, waxaa le waalan yahay. Waa un dadka yani waxaa weye isaga hadda uu ka sheekeynayo, maadaama ninkan uu yahay nin Soomaali ah, dadku ka dhashana Soomaali ay yihiin, uu u damqanayo dadka macnaha kasoo horjoodo. Waa dad Soomaalinimada un waxa weye aan wadaagna ma ahane, laakiin qadiyadda siday ninka ugu weyn tahay oo kale aysan ugu weyneyn, iimaankoodana uu fadhinino, labac labac uu ku jiro, marba meel inay ku yani waxa ku dhacaan ogol. Ninkan wuxuu ka sheekeynayay shuruucdan cusub ee madaxweyne Xasan Maxamed hadeertan uu soo rogay ee e visa lagu magacaabo, ee weliba ah haddii qofka yani waxaa weeye uu sharci dal kale uu haysto, mise yani uu doonayo si beenbeen ah intii fiise in loogu dhufto, waxaa weeye uu yani fiise ku dalbado oo waxa weeye uu doonayo inuu dal kusoo galo, dal kusoo galka gudaha weliba muxuu ahaye Soomaaliya in la doonayo in muqadas laga dhigo, inuu hadeertan yani waxa weye ninkan uu leeyahay hal la xoojiyo arrintaa. Laakiin dad baa kasoo horjeedo, dad baa diidan, dad baa waxay rabaan ninkan inuu leeyahay: "War Xasan Sheekh si kastaba u xumaadee, laakiin meeluu ku fiican yaha jirtay, ha lagu taageero." Laakiin dad baa diidan. Haddaba dadka diidan waa dadka ninkan uu ka sheekeynaya uu leeyahay waa dadka dealka ani markaan diiday qaatay un wey, qof kale maaha. Haddaba yaa kamid ah marka? Waxaa kamid ah dadkan walaalaheen reer Waqooyi ee mar walba lagu xantoo la yihahda nimanka yaryarka ayagaa u badan, hadday noqoto abwaan, hadday noqoto fanaan, hadday noqoto sheekh, waxaa weye iyagaa mar walbaba usii qulqulo, yani waxaa weye meeshan xeebtan Jilib waxaa weye biyo kasoo dhaansado. Haddaba marka runtaa waxay tahay Soomaalida midkooda waalanna waxay dhahan kanaa fiyow oo hadda istaahil oo qof xanuunsan oo dhimir kala oo waalana. Dadka qaar markaad tirahda istaahil ni waa qof waalan naga dhaaf, waxay kuleeyihin: "Wallahi istaahil ma waala." Kuwa magac Ilahi ku dhaaranayo. Kii yani waxaa weye ummadda inuu wax la wadaaga rabay oo yani waxaa weye meelo qaar haba ku xumaaday, laakiin intuu runta usoo gudbinayo ummadda ee runtiisa in la qaatay yani la doonayay, ayaa waxaa leeyahay wuu waalan yahay. Waa kii fiyowaa ayaa leeyahay wuu waalan yahay, kii waanlaana waxaa leeyahay wuu fiyow yahay. Soomaaliya oo keliya ugu imaanaysaa. Jiheeye ha laga faa'iideysto arrimahan hadda uu ka sheekeynaya dowladda federaalka Soomaaliyana. Kolley waa jeclaan lahaa muuqaalkan in si yani waxaa weeye qoto dheera inti loo gaarsiiyo, weliba la yidhaahdo arrintan uu madaxweynaha haddeertan soo saaray faa'iido fara badan baa ku jiro. Laakiin dadka siyaasiyiinta iyo weliba wax magaratada haddeertan ku daba dhuumanayso, muxuu ahaaye, fiisahan iyo waxyaalahan haddeertan xanibaadda la saaray, waxaan leeyahay madaxweynaha in badan haddayba yani suu Jiheeye sheegu ay tahay waa rune.
Madaxweynaha shaqo fiican buu hayaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel leerno gaarsiiyo.